Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaa idin leeyahay horta dadkii taageera aad iyo aad u mahadsantihiin. Kanaalkayga aad iyo aad ugu dareemay mar walbo dhiirigelintiina aan arkana. Dhiirigelintana wax kale lagama arko, inta qofka kusoo raacayso, inta like ku saarayso, inta comment kusoo qorayso. Mar walbana waxaan jeclahay commentiyadiina inaan aqriyo, aad iyo aadaan ugu farxaa. Saasoo la socda. Haddii aan ugu cusub tahayna, nagu soo darsoon Team Yaasmiin. Wax kalama sameyna annaga, waxa waa is dhiirigelinaa. Waxaan isku daynaa inaan qof walbaba uu horumar gaaro, qof qofka kaleeto inuu soo jeedo. Aniga waxaa laga yaabaa inaa wax iga faa'iidid, anigaba inaa adiga wax kaa faa'iidan. Adiga booska aa ku jirto waxay tahay commentiga. Maanta waxaa noo soo helay marka maanta wax yar dhinaca waxbarashada. Wiiga horan ku rafanaynay, hadda bal wax yar waa ka jeesanaynaa. Okay, wax yar hadda relationshipyada usoo laabanaynaa. Wax yar wiiganeed waxaa xooga saaranaa relationshipka. Okay, horta waxa laga xumaado waxaa haddaan Soomaali nahay aad iyo aad u noogu badan yahay toxic relationer, aad iyo aad u noogu badan yahay toxic. Toxic xataa kelmadaas qof walba uu bartay kelmadaas. Af Soomaali ma af Soomaaliga waa sun. Toxic waxa waaye waa sun, yacni xiriirka sunta waa xiriirka xun, ama guur ha ahaado. Badanaa anaga guurka dhinaciisa u badanaynaa, laakiin dhinac walbuu soo galaa, dhinaca waalidkuu soo galaa, walaaluhuu soo galaa. Yacni toxic relationer. Toxic relationer markii laga hadlaayo waa relationshipyada dhan way badan yihiin, yani xiriirada way badan yihiin, laakiin maanta xooga waxaan saaraynaa waana insha Allah mar walba waan soo gelinayaa, qeyb qeyb aan uga hadlaya, laakiin qeybta maanta aan xooga alla saa u jeclaa wax walbo inaan meesha kaga hadlo, laakiin waqtiga ii saamaxeen, waxaana soo diyaarinna ma ka hadlo. Marka maanta xooga waxaan saarayaa wax la dhahaayo Swedena loo yaqaano toxic äktenskap, guurka sunta ah, guurka xun. Okay, af Soomaali markii loo dhigo guurka ay ku saabsan tahay. Sidee marka afar saddex qaybooda u qaybinaya. Qaybta koowaad waxa waaye calaamadaha aa ku garanaysid inaad guur xun ku jirtid. Sometimes horta mar hadday naftaada isweydiiso guurkan xun miya, marna sheedaanaa jiro. Calaamado inaa haysatid aa ogtahay, aa fiirinaysid, mafahantay? Ilaa lagu qalo, lagu googooyo oo wax lagugu rido dabaal waayo maoe inaa calaamooyinka xooga deelka koowaad, qaybta koowaad taasaan saarayaa, oo ah calaamooyinka aa ku ogaanaysa inaa guur xun ku jirtid. Labaad waxaan xooga saari doonaa insha Allah siduu adiga kuu saameynayo. Qof walba sabar, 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 sabara lagu leeyahay, laakiin inaa ogaatid waxa waaye price-ka aad bixinaysid, yacni diyaar ma u tahay inuu yani aa u sabartid oo dhibaatadaas oo dhan ay kugu dhacdo, dhibaatada uu kuu keenayo. Sida yani waxaan kuu sheegayaa siduu kuu saameynayo guur xun markaa ku jirtid. Adoo calaamadii og, waa inaa og tahay siduu kuu saameynayo, kadib go'aan adaa iskale sidaa u xalinaysid. So qaybta saddexaad waxaa u imaanaynaa maxaa adi ka samayn kartaa. Taasna xalkii waxaa la yidhi qofka problemkeenu jini ninkigaanaa bixiyo mooho. Ani problem haddaan ku dhahay waxaasaa ka arkaysaa meesha nuskaagama tegi karinta inaa xal ku siiyo waay. Walaashay hataa waa ku jeclahay. Qaybta koowaad marka calaamadaha aa ku kasaysid inaa guur xun ku jirtid, in qofka uu ku xukumeeyo, yani nolol maalmeedkaaga inuu asiga xakumo nolol maalmeedkaaga. Adiga haddaa shaqeynaysid, saa wax u baranaysid, saa u shaqeynaysid, meeshaa ka dhacaysid, waxaa qabanaysid, nolol maalmeedkaaga dhan asaa xakumayo qofkaasi. Wuxuu isku dayaa inuu xakumo, like, ma fahanteen? Wuxuu isku dayaa inuu qofkaasi ku xakumo. Weliba wuxuu isku dayayaa in uu go'doon kaa dhigo, faamilkii, asxaabtuu kaa jiraya. Lambar laba waxay tahay hadalka oo hoos uu qofka kuugu dhigdhigaya, hadalka critique ee hadalka oo xun uu hoos kuugu dhigaya. Wax allaale waxaa samaysid wax xun waaye adi, wax allaale waxaa samaysid ciladuu ka keenaya. Xataa hadday fiican, waxaa laga yaaba inaad samaysid ku faraxsan tahay ula soo ordaysid, ciladuu ka keenaya. Cilad leh xataa hadalo oo yacni qiimahaaga hoos u dhigayo uu qofkaasito kuula hadlaya, aa weliba adigana ka naxaysid oo filaynin oo kale, maba filaysidba. Yani waxaa leedahay okay, sometimes qofka adigu ay xanaaqay, sometimes haddana noocayna qataba, laakiin adiga ma ka filaysid qofkaasiti, ma fahamti? So hadalku hoos uu critique kaaga dhigaya, hadal qaab daran uu ku dhahayaa, waxbaa soo sameysay, laakiin Yasmiino camal waxbarasho jecel oo maadadaasaan soo galay. Adile selfish ataa, naftaadaa ka fikiraysaa, ilmaha kama fikiraysid. Ha, hiblaayo way soo gashay, hiblaayaba way dhigataaye. Hadda ka hor waxaa dhacday sheeko, adiga sheekadaadi farxadaadi jibinayso qofka soo qaadaya, critique. Tan saddexaad waxa waaye manipulation, ama af Soomaali waxaa la dhahaa qofka adiga wax walba oo dhaco qaladkaaguu ka dhigaya, adigana waa gadanay.
Wax walba adiga qaladkaaga waa. Qof bini aadan, yacni adi xataa sida ma qaldamo miyaa weligiis? Haddaa aragtid qofka inuu wax walba oo qalad, wax walbo qaladkaaga, wixii dhaco qaladkaaga, haddaa isdagaashiin qaladkaaga waa, hadduu dhabax ku dhufto qaladkaaga waa, hadduu xanaaqa qaladkaaga waa, haddii wax walba qaladkaaga, eedeyntaada aadaa loo badinaa, qofkaas aaduu ku eedeynaa mar walbo. Afaraad calaamadaa ku kasaysid guur xun inaad ku jirtid, cabsi. Mar walba waxaa ka fikiraysaa falcelinta uu samayn doono labaanahaaga ama labaanahaaga le ma odhan inin haa, falcelintaa ka fikiraysaa mar walbo, cabsi aa ku galayso. Qof weynaa tahay, qof weynoo noolaayo dee noolaa tahay, laakiin haddana cabsi aa ku galayso qofkaas inaa ka cabsatid. Kulligeen waa naqaanaaye hooyooyinka saa uga cabsan jirnay, aabayaalka iyo maaragtay wax markaa soo qastid oo kaleeta ama wax samaysta ama waxay dhaqata waxay ahaataba, cabsi qofkaas waa ka cabsanaysaa. Laakiin qofkan waxay ku xun tahay taas, hooyadaada iyo tan isku mid maa. Tan waxay ku xun tahay xataa hadday wax fiican tahay, alla reactionkiisa muxuu noqon doonaa, falcelintiisa murug ku qabanayso. Shanaad waxay tahay wada hadalka, communicationka oo xun. Communication fiican ma lihdiin oo wuxuu mar walba aa wada hadashiin, wada hadalkiina wuxuu ku dhammaadaa waxa loo yaqaano tyst behandling dhahnaa, qofka oo kaa aamuso, silent treatment oo noqonaya Englishka, af Soomaaliga ma ku aqaano. Qofkii kaa goosanayo, colo coleyska dheh, col aamusnaanuu ku dhamaanaya ama wuxuu ku dhamaanaya dagaal weyn uu ku dhamaanaya oo adiga naftirkaaga wixii hadda waxaa laga yaabaa inaa isku dagaasheen koobkaasi tidaa isku qabsateen, heer wuxuu gaarayaa furiin iyo dagaal iyo buuq ku gaaraya. Wax allaalo wax yarba ahaatee, yacni communication example ahaan hadda waxyaabaha laysku qabsado, gabdhihii waxay ogaadeen inay ciyaalka badan dadka ka horeeya ilmaha laga qaado, dadka horeeya ku dhabaatoodeen hooyooyin kale. Gabdhihii way fooljignaad, waxay dhaheen ilmo badan ma rabi. Example ahaan waa baxday, hayu waa issoo xirtay, hayuu ku dhahaa waa soo xiray, hadhow adaa dembigiis kale kii haya dhahay waaya dembigii wuxuu ka dhigayaa ilaa iyo hoostaada wixii ku jira ummadda, ilaa faamilka inay ogaadaan, ilaa ummadda inuu ayay ka dhacdo. War waxaan ani aad wax yaroo sariirteena taalay eeda kooda hadlayna maxay tahay? Waxaan weynaa, subxaana malkil qudus. Markaasaa communication haddii kalena waaba laga aamusaabano. Wada hadal yaraa isku qabsanaysin, communication wuxuu kusoo dhamaanaya ninka inuuba aamusan yahay, gafuurka ku tuga. Laba qof waaweyn kalama aamusaan. Hadday kala aamusnaan markaas ay xanaaqsan yihiin ay kala aamusnaadaan. Guur wanaagsan ma rabta laba qof xanaaqsan oo maxaa la dhihi jira hal habeen, laba habeen, 3 maalin, diinta xataa ma qorayso aa kala aamusnaatiina. Kaas guur fiican inuu ahaan waa iska ogtahay, kaas guur fiican ma aha. Calaamadaha waa ka shantaaseyta calaamadood waay. Shantaas calaamadood haddaa ku aragtid, guur xunaa ku jirtaa. Guurkaaga guur fiican maaha. Guur control ku jiro, isolering ku jiro, constant kritisk nedvärdering lagugu sameynayo, mar walba hoos laguu dhigayo, manipulation lagugu sameynayo, ama maxaa la jiray, dembi korka lagaa saarayo, cabsi iyo aad dareemaysid osäkerhet, adiga dhanba aad dareemaysid kalsooni ina isku qabino, cabsi ay ku galayso. Guur waxaan ku leeyahay bristkommunikation oo communicationka kuugu yarya, that's not good. Okay, guur sunaa ku jirtaa. Ani waxaan kuu sheegayana wax fact waay. Ani waxaan kuu sheegaya wax fact waay, okay? Wax aan soo raadiyey waaye, aan hubo oo fact ah aan kuu sheegaya. Maaha wax oo Yaasmiina iska tiri jeebkayga maaha, okay? Wax la og yahay oo maanta psychologyga iyo meel walba oo laga og yahay waay. Waxaan sidee marka adiga uu kuu saameynaya guurka noocaas gabarta ku jirta ama wiilka ku jiro, siduu kuu saameynaya? Marka afarta ugu muhiidsan uu kuu saameynaya aniga aan kuu soo helay afartaasa waxay tahay in uu dhibaato dhanka caafimaadka maskaxda ay kaaga imaado, ay taas keento walwal, stress iyo inuu ku galo iyo kalsooni daro inay kugu dhacdo. Lambar 2 waxa waaye inuu jirka ahaan kaa dhaawacmo. Jirka siduu kaaga dhaawacmaya? Dhibaatooyinka jirka uu keenaa waxay tahay walbahaar inaa isku aragtid. Wuxuu keenaa hurdo la'aan. Hurdo la'aanta, because walbahaarka aa isku aragta oo maskaxda aan ku tirinay, hurdo la'aanay keentaa iyo madax xanuunay keentaa. Madax mar walba ku xanuunay. Filimaanta ma fiirsatay, musalsalada, naagta guriga waalan ku nool kabeebaa u xiran, madaxayga carbaha fiirsan jira horta jack waa stresska, waa stresska. Marka weliba iyo meelahan oo ku xanuunto, maxaa la dhahaa, margiyada uu ku xanuuno, margiyada ku xanuuno.
Stresskaaseeti iyo buuqaaseeti iyo fikirka badan maskaxdiyaa culeys saaran. So taasna waa dhibaatadaasay keentaa, murqahaaseyta uu ku xanuuno. Bulshadii oo ka go'doon dareentid, keligaa naqatid, go'doon inaa geshid oo bulshadii ka dhex baxdid oo keli dareentid oo dhibkaaga qofaa u sheegi karin dareentid oo adiga keligaaga ilaa ninkiine. Horta qofka badanaa toxic guurka xun galo waa jeceelka, because gabadha haddaysan jecleen hada sheekadaas markuu bilaababa waa fakatay. Tan jeceelka hayaa dhibka qabo, tan jeceelka haayo waxay waa ku baaba'ay, way ku baaba'aysaa oo waxa waaye waa taasaa dhibaatada qabto, ma fahamtay? So waxay noqonaysaa ninkii ma rabta inay ceebeyso, ninkii ma rabta inay wax sheeg sheegto. Hadday wax sheegto balaayo kusii dardaraa. Ninka oo xun ama naagta xun waxaa lagu yaqaanaa dadka banaanka show way u dhigaysaa, show. Waxaan ku dhahay meel markaa isku raacday asiga dadka dhan soo yaqaani waxa waaye hadhow adi naftirkaa waxaa dhahaysaa, "War ani ninka aan haysto guriga ii joogi, ninkan dadkaan eet isku mid ma aha." Ninkaan fiicano, ninkaan labisanayo, ninkaan shaqaysanayo, ninkaan ordaayo, ninkaan wax ah, ninkaan waxaanan kuu qabana, ninkaan waxaan walba kuu sameyna alaal aa lagu leeyahay. Ama tan afaraad ugu xun oo ugu calool xumo badana waxay tahay in uu qofka caruurta gurigaaseeta ku nool saameyn weyn uu ku yeelanaya, jajabkaaseeti, ba'ba'aaseeti, maaragtay. Hooyooyin badan waxaa jiro go'aan ku gaara inay ninkooda ku kala tagaan, ee ninkaas kaga tagaan because of ilmahooda dartiisa. Intaasoo dhan waa usoo sabraysa. Markaas dadku waxay leeyihiin, "Intaas ilmaha u dhashiya, maxaa haddeertaa u kala tagteen?" Bitch, ma ogid, sorry, ma ogid. Afka waxaa ka bartay intaasoo ilmo intaa dhalaysan dee jirto, intaas ilmo maxaa ugu dhash, inta ilmihii aa soo weynaadeen. Habarta waxay aragtay ilmihii in dhibaato laga gaarsiinooyo, ilmihii inay maskaxiyan u caafimaad qabin ay aragtay. Waxay tiri, "Fiiri, ani waaba igu tuntay, laakiin no, ilmahayga lagama yaaba." Intay aruursatay tiraada, "War idhaaf." Ilmaha aad bay u samaysaa guurka noocaasay tiri. Shan xalaan kuu keena marka. Hadda ka horna waa dhahay xalka koowaad oo aanay ii shaqeyn oo dad badan uu shaqeyn karo. Weligaa relationship markaa ku jirtid, fariiso, fiiri oo waxaa dhahdaa, "Noloshaan ku noolahay noloshaan ani rabo miya? Noloshaan aan ku noolahay nolosha aan aniga rabo miya?" Hadday kuu soo bixi weyso jawaab, su-aasha labaadaa isweydiinaysa waxay tahay, meeqa sanaa noloshaan ku jirtaa? 10 sano, 2 sano, 20 sano, 15 sano? Ma awoodaa 15 sano kale inaad saas kula noolaatid qofkaas, noloshaas inaad ku noolaatid? Jawaabta kuu soo baxaysa markaas. Haddii aad ku noolaatid, tan saddexaad aa isweydiinaysid, haddii aad ku noolaatid maxaa kuu dambeyn doono? Ma psychiatry-ga lagu dhigi doonaa? Su-aashaa 8 saac habeennima isweydiiyane. Ma psychiatry-ga lagu dhigi doonaa mise Yaasmiine furlaamaada naqan doontaa, gees dhanaa ku qalali doono? Yeah. So if you love naftaada, haddaa jeceshahay, wixii kuu soo baxo aa jawaab ku ah, dan waxaa ka samayn kartid waa samayn kartaa. Laakiin wax ugu daran, ugu muhiimsan, go'aanka waa qofka inuu gaaro. Hadday shaki kaa galo, okay, tan labaad maxaa waaye? La hadal labaanahaaga, la hadal, weliba wada hadal furan la hadal oo daacad ah. Isku day cala aqal, yacni la hadal markaan ku dhahayo waa kuu sheegay communication qofkan kuma fiicna, laakiin naftaada last time aa naftaada ku qancinaysaa. Go'aana markaan gaaraysaa mogta, markaan go'aanaa gaaraysaa inaad ka shalaysid lama rabo. So qofkii waxaasaysa jaanise, war nin yahow, aniga noloshaan ma rabo, ilan waa isla soo hadash, aniga noloshaan ma rabo, kumana sii jiraay, dhibkaan iyo dhibkaanaan kugu qabaa, saan iyo saanay tahay, waana kaa tegaya. Oo daacado qalbigaaga waxa ku jira miiska soo saar. Laakiin waxaa ogaa hadduu tagsigii awal maku maqlaay nafteena, laakiin anaga daawo u rabnaa maogido nafta. Cala aqal conversationkaas maalintaas waa la yeeshtaa dhihi doontaa. Okay.
Because waxaa laga yaabaa inaa ilmo isku dhasheen, uu ninkaneti yahay, uu dhaho, "Oh my God," because narcissist is ogeynaa jiro, qof aa is ogeynaa jiro. Narcissist weligiis isma is oga mugta, mana is ogaado, laakiin kii nasiib waxa yeeshto oo dhaho, "Okay, asaas maa dhahoysa haa, therapy aadeyna," chance uu leeyahay qofkaaseeti. Laakiin 99% conversationkaaga waxba kuuma taraya ee aa adiga ahayn inuu ku caawiyo. Weliba waxaa ku dhahdaa tan saddexaad waaya, waxaan u baahannahay dad banaanka u baahannahay, therapyna isla aadna u baahannahay, waxaan u baahannahay family-ka dad inayna soo kala dhex galaan anay adig oo xal nagula sameeya. Haddaanan arrintan xal laga sameynin, I'm gone, waa kaa tagoya. So adiga waxaa sameynaysaa xuduud samey. Marka xuduud, example anigaan sameeye waxay ahayd, listen, wax allaala waxaan sameeyo, no comments, waxaa ka dhihi kartid male, because maba ku dhegaysan rabiyo. Inta adduunka saaran hadday maanta adi ninka qof bini aadan kasoo horta, adi kumaba dhegaysanayo, sababtoo kalsoonidu way kaa dhamaatay, ma ku dhegaysanayo. So comments ha bixin. Haddaa comments bixisid, that means ani aad waa kala boodaynaa. Yep, xuduudyo samayso, u cadday qofka meel cad, war cad. Waxaad leedahay, saan iyo saan iyo saanaan rabaa, saan iyo saanaan iskula noolaanaynaa. Waxaa leedahay, ma kaa aqbalaya inaa ixtiraam daro igula dhaqantid. Qof bini aadan inuu ixtiraam daro igula dhaqmo ma ogolaanayo. Adiga you inaa ixtiraam daro igula dhaqantid ma kaa ogolaan may. From today, new Yasmina ku hor joogto. Haddii ku anfici weysidna, albaabka waa kuu furan yahay. Madax xanuun ma rabane. Ma ku ogolaanaya inaa ixtiraam igu daro igu samaysid, ma ku ogolaanaya saaxiibyaalkayga inaa ii sheegtid, ma ku ogolaanaya inaa ii sheegtid familykayga inaa la xiriirayin kale, ma ku ogolaanaya, ma ku ogolaanaya waxyaabaha ku dhibaayo dhan. Waxaa dhahda, "No, no, no, no." Kuma ogolaanaya inkomestigayga xataa inaa soo dhex gashay. Asaa is dhigay sooma qofka marka hore kalgaceel, jeceel, xabiibi, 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 iska gaadhaa madaxa ku saarta, guur xun iyo no waa leedahay, ma kaa ogolaanaya leedahay, stop. Adiga marka kuusaay cambaro quruxeey, waxaa lagaa rabaa marka inaad isku diyaarisid mustaqbalkaaga cusub. Haddaa shaqaynaynin, shaqa raadso. Haddaa wax baranaynin, wax baro. Yaa xoolaha kastaa yaar isku tootoosiso. Ninkaas makula joogayo, sababtoo ah respectiga iyo xuduudyada aa dhigatay ma anfacayo. Ama asaa ku furaayo ama wuxuu ku tusinaa wax aa furin ku dalbatid, heer gacan kuu qaadu gaaraa, because waxaa bilaawdayna hadashadaa bilaawday, no aa bilaawday respect. Qof bini aadam ma ogolaanaya inuu respectigayga hoos u dhigo, khaasatan adiga. Dadeeyaa lugahaaga saas ugu istaagtid, mustaqbalkaaga diyaarso, mustaqbalka noloshaada cusub aad noolaan doontid diyaarso. Waana istaahishaa nolol qurux badan, waana istaahishaa nolol farxad leh. Aniga kuu sheegaya, ani markaan kala tegaynay hooghoteriska ma ahayn. Ani markaan kala tegaynay, ilmaha waa iisii yaryaraayeen. Ani markaan kala tegaynay, gaarigay jidku ku dadamayay. Okay, rabbina mawjuud, Ilaahay waa joogaa mawgido. Maalintaa bilaawdid inaa no respect gadaal iiga deg aa bilaawdid, diyaarso mustaqbalkaaga saa u noolaan laheyd, saa u noolaan laheyd diyaarso. Shaqooyin dalbo, shaqooyinaan dalbad, interview aaday, waxbarashadii aan waday oo waxay ahayd undersköterska waa iga soo dhamaatay. Undersköterska markaasay naqday, waa xasuustaa, waa baxay, shaqaa raadsaday, la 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 la. Alxamdulilah, sanooyin kadib noloshaa ku jirta nolol ka fiicanaa galaysaa. Dadka banaankana weligood waxay aaminsan yihiin waxa gudaha ku jiray. Nolosha adi aa rabtid ma ogaanayaan. Ma u baahni dadka banaanka inaa u sharxid, ma u baahni dadka banaanka inaa dhahda ninkaan nin xun waaye, ananaag fiicane, asaasaane, awootaa kane. No, energygaaga meeshaas ma gelinaysid. Ani energygayga ilmahayga, gurigaygaan geliyey iyo ani nafteydaan geliyey. Okay, gym aad kan samey, kan samey, asiga mo microfonka asigu daa meelaha la marmaro. Adiga gabar xataa ha u sharixin. Magaalada maalmaan ku noolahay, anigii ninkayga hore ilmaha aa u dhalay, wax aan ku kala tagnay qof og malaha. Khabrilena la gelaa, Nolosha aan rabay asaga ma helin, asna nolosha rabay igama helin. So taas waxaan kaaga wadaa, noloshaa ku noosha hadday ku anficaynin, dadka banaanka waxay ka ogyihiin male, adaa og iyo gudahaaga. Maanta maalin ka habisanahay male, maanta maalin ka nolol fiicanahay male. Noloshan way gaaban tahay, waxay istaaheshaa nolosha. Wixii Ilaahay nagu ibtileeyo waa gooni adi, laakiin waxaa ka samayn kartid nolol yaroo maskaxda degan. Intaa cirkiyo dhulku dhexey leedo, maalin walba madax xanuun iyo wareer iyo haw. Maalinta dambana sheekada toxic-ga mogtiin idinka, hadal markay ka baxda gacanay gaartaa, gacan markay ka baxdana isjarjaroobay gaartaa, mise waxaa laisgasharabaa filinjeera laisku gasharabaa. Meeqay ku dhacday? Waxa waaye sign oo calaamadahay dadka misgareeyeen, calaamadaha misgareynin. Inta newska laga maqlaya inta hoos ka socotaa badan, ma fahantay? So calaamadahaas intaa dhibaato guur xun ku jirtidna horumar ma gaaraysid. Qof horumar gaara oo guur ku jira haddaa aragtid, guur fiican oo ku jiraa. Noloshaada, mustaqbalkaaga maxaa adi muhiim ku ah? Tabaabushayso, isku sii day. Waxaa isku daydaa shaqo raadsadaa shaqaynaynin hadda. Waxaa isku daydaa dakhli inuu kusoo galo. Waxaa isku daydaa inaad wax baratid. Waxaa isku daydaa noloshaas inaad iska saartid. Oo waa ogahay guri alaab taalo, wax taalo, nolol nin biilkaaga meel saaran yahay maybe inaad tahay. Haddaa naag noocaasta oo la biilaya taa aa wixii tahay, I'm sorry, sometimes nolosha struggle inaa gashad waa si aa nolol adi aa leedahay u samaysatid. Okay, guurka xun wuxuu ku xun yahay waxa waa meel xun tagaya marka ugu dambeeyo. Adiga meel fiican kuma dhamaanaysid. Rafaadkan iyo madax xanuunkan iyo buuqa aan ku jirtid meel xun kuu wada. Guurkaaga hadduu intaas calaamad leeyahay, meel fiican kuuma wado. Wuxuu kuu wadaa adoo weyn oo ninkii kusii bahdilooyo oo duq naqatay, cumri deg deg, caafimaad daro. Inta aan kuu sheegay in kale ku darso, ma fahantay? So waxaa kuu ron haddaaba weli aa dhalinyarataa, weli haddaan yani aadan ood iska quursanin naftaada kas yar, xataa hadday dambaysa kugu jirto, badbaadsa naftaada. Nolol yaroo waxaa samaysataa adiga aa leedahay oo happy u tahay oo farxad u tahay. Nolosha qofka waa inuu xoriyad dareemaa, waa inuu dareemaa happiness, waa inuu qofka nolosha dareemaa istariix qalbaal, qalbigaaga inuu kuu degan yahay. Nolosha saasay ku macdaa, noloshaasay ku qurux badan tahay. Nolol ma aha nolol maalin walbaba ma aragti oo no cimrigaagaa degdegaayo. Taas ma aha. Ani waa huba, ani Yaasmiin ah waa ogahay inaa ka bixi kartid, because karti ani Soomaali ku ogahay moogta, karti xoogan aan kugu ogahay, aan ogahay inaa kaga bixi kartid. Ani haddaan sameey, adi waa samayn kartaa. Ani haddaan sameey, adi waa samayn kartaa. Okay, so waxaan ku leeyahay waxba experience ani aan leeyahay, yeah, ani experience aan leh aan kaala hadlaya. Ani haddaan sameeyey, Yaasmiin Yuusuf Cumar hadday samaysay, adna waa samayn kartaa. Ma fahmino? Guur buuq ku jiro haddaa ilaa hadda kusoo dhex jira lahaa, been idinma sheegaya. Jaamacad inaan ka baxaa wii saacadan eed isbitaalka waalida ama waxaan fadhi lahay kursi rul istuulan ku soco lahaa ayaan ku dhahay geesna anoo qalal iiga dhacay, stroke igu dhac. Maskaxiyana culeys lagala saara maskaxiyan. Wax alaala waxaa samaysa way khaldan yihiin wax walbo. Na calaa kulli xaal, waxaan rajeynayaa videogan video lamida inaan isku aragno. Inta guur xun ku jirtana waxaan rajeynayaa guurkooda inuu bashbash barwaaqo, inay therapy aadaan, inay caawinaad helaan. Haddii kaleetana moo qof walba meeshiisa nolol fiican Allah ku siiyo. Dadka guurka farxadda ay ku jiraan waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Dadka guur la-aantahna oo labadaba haysanin oo ani camale yaa guur xun iyo guur fiican baa haysanin, waxaa leeyahay nolosha Allah noo qorxiy. Inta guur rabto annaga naga mide oo guur rabtana, Ilaahay guur fiican Allah u sahlo, guur ay ku degaan oo kelinimada uga roon Ilaah ugu sahlo. Laakiin dadka kaleetana oon rabin inay guursadaan, waxaan leeyahay kelinimadiina Ilaahay idin maceeyo, Ilaahay idin maceeyo. Waxaan ku yiri hurdo macaane iyo waxaa idin rajeynaa fiyoorooyin iyo adduunyooyin inay lacagta idinka kala dhammaanin. Idinka waxaa rabti isku guddiyo barfuumkanit, dahabkanit, faraantiganit, kananit, jajaja si rabtin u noolaada. Nolosha ikhtiyaar waay, nolosha ikhtiyaar waay. Ya waxaa arkayay gabar dhahayso ma dhalay dhahayso dhalmada lagu haysto, maxaa idinka galay? Nolosha ikhtiyaar waay, qof walba ikhtiyaarkiisa ku noolaado. Xorriyaddaasaytina ha laysiiyo, qof walba ikhtiyaarkiisa ku noolaado. Halkaas laga rabaa. Yaasmiina waxaa joogta nin ma shukaansanaayi, ma taagane, ma ku rabi, ma ku shukaansanaayi, aa taagane.
Yaa ani guur jannana waa soo maray, guur naarna waa soo maray, jaxiimana waa soo arkay, jannana waa soo arkaan taaganaa. Bes intaana iigu filan tusaalo aan taaganaa. Inta labadaba waa soo arkay, jannadina waa arkay. Anoo jannada ka dabartaa janno kala raadan aan jaxiima jaw baxay. Koo fiican koo xunba waa arkaa hadda taaganahay. Na waxa waa cross, no more test, waa diiday, saanay habi ku tahay. Marka idinkoo dhan farxa, bashbash, barwaaqo, nimco iyo waxaa idin rajeynaya inaad meel alaal meeshaa joogtiin farxad ku noolaatiin. Fi amaan illah.